Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalo koowaad, saa-iilka maybalayaa: muslimiinta ku nool wadamada gaalada binawta inay baradaan walyaabo dhankasow international law ama qawaaniinta caalamkan degsan, haana soo khilaafsan shareecada Islaamka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، sidiyaba arlada gaalada liin safaro ama liin hijroodo ma ogol shareecadan Islaamka. Haddii lanka duruufiya ka kasabto walbarasho oo kale, kulidooyin oo cilmisho meeli laka helaw oo araada Islaamka ka yarto oo kale, inaysu barada haddii dantaya ka kalafto, culimmadu ma eraayana lanka meeli anbahaw lan inihaado kitaabka Ilaahay, sunnada nabaga lanka dherigsan inihaado oo gaalada dhagartiyo hadigaayan acda'da lan fahmi karo inihaada. Lan oo ungorodaana kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabagaba walanku ogayna, shirqoolka gaalada iyo dhagartiyo walanku ogayna, isku ciyaal maame eh ama bilaan ahoo walba inshal ogayna, ardal kufaar iyo un hijroodanba mal ogolba. Tan Ilaahay leey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canitum. Walbadan Qur-aanka ha oror: waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka lanka diinka inshal ogayna oo Ilaahay kitaabkii iyo sunnada nab walbanku goradaana, wali baradusa caadi lay ka aleh, wal khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabaga khilaafsanna lanka xukumo ama ka dhaqama eroona, dee sahda aayado un akhriyaane buwa: hum alkaafiruuna, hum alfaasiquuna, hum aldaalimuuna. Marka calaa ayi xaalin, su-aalo saa-iilka, qawaanintaas oo caalamiga ah oo khilaafsan Islaamka qofka barada kore, hooba usulan diinta Islaamka aragtiinyo kale usiciyi, wali islaan iyo kuburow iyo wali kale lanshal gordow hooba usuciye, si gaalada dhagartiyo liin ogaada walbarade meeliyo dad ha ka galaayan ama dad hankaga bidaayan say liin ogaada daraadiye. Laakiin lan diin Islaam walbanka goradaana oo aragtay dhagarta gaalada iyo waliyo hamaleegaanba inshal fahmaana, maya, inaysu barada xaaram waay. Wabilaahi towfiiq.
Su-aalo lamaad, saa-iilka maybalayaa: muslimiinta ku nool wadamadan dibado ee ku shaqeeya koranaa ama shaqaalo ku noqdo koranaa bangiyada ka shaqeeyaan ribowga ama ribada ka shaqeeyaan, masaarifna ku qaado koraa mushaar?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Su-aalo saa-iilka oo leh: bunuugta rabowiga ah la muslum ee ka shaqeeya kore, musheer iyo masaarifna ka qaadado kore? Maya we. Un haddii unu Islaam eno ama muslimiin unu eno, Ilaahay maynuu xarimay inaynu ribaga aagno. Ilaahay noo xarimi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakulu riba adcaafa mudaacafa, aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almasi. Qofka muslimka ee may xaaramka ee ribaga inuusa aama ee inuusa markhaati ka nagada, inuusa qoro madii ribaga la shalqaale. Lanki bingaaska shaqa laabudda inuusa maaragtay hoolka qobado ama ka caawinaad inuu iska jeysado, gacan ka jeysada. Walaagas dhanba Rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo xarimi. Nabaga Ilaahay meera: Ilaahay mayba lacnaday, lacnad Ilaahay ka dhiiday lanka ribaga aamaw, kan dad aansiyaw, kan markhaatiga ka nagadaw, kan oo qoraalka ka suubiyaw ribaga qoraw. Ilaahayna ma eray: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani. Marka su-aalo saa-iilka hoob anaha kooba, benga ribo ka shaqeeyaw in la ka shaqeeyona xaaram waay, xoolaji in la qaadoona xaaram waay. Wabilaahi towfiiq.
Su'aalo saddexaad, saa'ilka mayba leyaa: ana oo ganacsade eh yaa lan gaal eh oo diinta islaamka an haysana oo dalbadi alaab, alaabtii beesada teyda han ka adeegi ama shirkada teyda ama ganacsiga kiikay alaabtii ku baahan, alaabtii haddana service aan sameeyo injeey fadhishay anka jeey, alaabtasayti ana haan beesada teyda ka gaday anan ka adeegi oo haddana adeegan ka daray fadhishay anka jeey, lacag dulsaare ama faa'iide saaradu kore?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Horta mayba fayle lishal fahmo lama walhaad, riba ki hadduuna sheegani iyo ribax waa la erawya lishal fahmo la fade. Dadka badanaaba iska dhex darsanyiin ribe tan hadduuna lahaynay bangija in laka shaqeeyo lacagta ribe la qaadada xaaran waay, waa binasi alqur'aani yaa laka xarimi ribe hooba la ere. Laakiin ribax hooba eta faa'iide doonga la ere, ribena dulsaara la ere. Faa'iide doon wayba waa binaaya kaas, إلا أن تكون تجارة عن تراض، إنما البيع عن تراض. Hooba lanka raali eyi alaabtun waa ka isha gadatan, wal alla wali beesa isin ka heliidan adi lankaas 1001 walba haata ribax ya la ere, ma e ribe ma e. Waliba alla usu raali jee hoob adan u hoogo hayn. Ma aragtay, haanga alaabtun koosiye haye ka shal gadatan. إنما البيع عن تراض lewa. Beyc wali liska ogolye sax lewa. إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Aayadana saasa eraasi. Waliba lanka lanka qasabaan, lanka hoogan, khiyaar jey usoo eh, adi usu ka heliidan. 1001 walbiye haata, إنما البيع عن تراض binaanta lena. وبالله التوفيق.
Su'aalo shanaad mayba darsatay gibir. Mayba letaa: sheekha, cilaanka faro la saardow, faro iyo madaga la saardow sida xinaha oo midoweysada ee diinta islaamka may ku qabta?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Midoweysadaas gabirta saaradaas wal shalqaade, gabir reer le waa ama gabir reer an lahayne hartalaan ew. Hoob iyo goroob etaa ama wili lin oroosne gabir etaa wili in guursan ama iyo goroob eta hartalaan eta alaa ay haale maya. Laakiin hoob iyo harta qabo gabirta hartajeena in idimoya kulo talata. Yaa hartajeena iyo in idimoya kulo talata mada iyo meelbiya saarata in binaante galnya iyo hoob hartajeeba ogolya. Laakiin gabir mada binaano harta in la hayne idi aadiya roogda hartalaan ee maya ma saaradaas wa. Ilaanka caadiga ee saaradaas, insha Allah. وبالله التوفيق.
Su'aalo lixaad mayba malaysa inay ku hadalahayta arrinta beryaalkan teeganaaytay kaniisadii Hargeysa dib lagu casriyeeyay. Saa'ilka ha qori mayba leyaa: kaniisad yaa Hargeysa lagu furay, kaniisadaas diinta islaamka may ku qabta?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد. Ardu Hargeysa waa ardo islaam waaye oo ab i isir inle islaamnimadii. Kaniisadaas oo meela hadda mar hor gumeysihii se dulme e usu meelo anka dhisi oo haddana laha aasaasay mar kale laha noolay. Horta dadka meelo mas-uuliyiinta ka maylana Ilaahay ka obsada. Ilaahay ka obsada, adduunyo aakhara anka gadaten. Adduunyo lama geeyo wala ka taba doono. Madaxda Hargeysa mayba lena Ilaahay ka obsada. Kaniisadaas geeki horeba gaalka meelo ka dhisi, dulmika ka dhisi. Hargeysa arla islaam waay. ليس لعرق ظالم حق waay. Wal hortaba meeli yarahayta dulmo liinka dhisi, haddii geek in laha casriyayo dib lahan noolay. Wal jara ma diinta islaamka maaragtay shaqo kale ma ah. Sidii yabana kaniisada arlada muslimiinta hooba liin fiiriyo, arlo oo dad ee wilisho muslum haayeen in kaniisad laha ka derisi xaaran waay. Waana wal dumiye.
Hadda maylana reer Hergeysa dhulka hal dhikoy bahaliyeeda hayti. Saxag doro ee waa laka dhisi. Marka hore gumaysaha Ingiriiskiisa dulmo ee waa ka dhisi. Arlada arla islaamahay, muslimiin dadka meelo degaw, abka aba ajdaadiyo islaam eh. Gumaysigaas dulmuuska ka dhisi xagma ka weeldhadaw taas. Arla dad muslim ee deganyin kaniisa laha ka derisiyo ma ogol diinta islaamka. Hooba gaalada iyagoo arada deganyin sulax gaalada laka qobado arada. Kaniisiyaalka iyo haysideen wal an dhaafe, islaamka saasa leeyi. Kaniisiyaalka iyo haysideen madaasi aradii on ka dhisanayo oo sulax laka qobaday wal an dhaafe. Laakiin arla arla islaam eh oo abka abba islaam leh ha deganaay kaniis laka dhisee laa asaasa lahu fi lislaam. Dadka madaxda Hergeysana maylana Ilaahay ka obsado. Ishtarow biaayaatii thamanan qaliilan innagaten ujeeddo adduunyo isin oo weydiiyaasan aakhara anka gadaten. Wali meelo ka fasaado reer Hergeysa ee kaniisadaas ka fasaado galan kaniisadaasi oo saas kirishtaanka nagadan qiyaamo Ilaahay beyna yaday Ilaahay isin lasiinku su'aale. Culummada iyo shacabka oo islaamka ee Hergeysana maylana wala yoo haay salmale diinta islaamka aasaas makale hal dumiyey. Wabilaahi towfiiq.
Su'aalo todobaad maybaa qoraday nankan mayba leeya mayba kasugnaa Maraykanka. Mayba su'aalisan dhiyaase: gabar aadiya i aawshe dhimadeen mar hore iyo asbarani kureed mayba ka heliinay inayuna is aroosna. Habaryartiya oo gabarta la roogti yaa weydiisadi iyo aqballi gabarti inayana aroosa. Adeershana arrinta jeesidi isuna saas oo kale aqbalay isii. Kudibna markii la ii meheri oo muddo 15 maalmood ee isqabni yaa may faday inaan gabartii la wareego ana magaaladeena deganayan wedada. Markaasaa mayba koytay inaadiye. Kudibna may artay gabartuu muwedadaaso $5,000 beesa isheen ooba $5,000 beesa insiyaanana gabartan nin fur beesidii kooka batina anikin nagay. Saa'ilka markuu mayliyaa arrintaas diinta islaamka may ku qabta, mayna hadda ku wajaha koro arrintaas?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Maylana lanka walaalka e oo su'aalun ha su'aaladi gabartii oo edeershe aawshe la dhaladi kii nikaahi oo aawshe an noolayna lan walaal e gaangaar e yeela dhaladay ha tabar galayna anjarna weligii hadda hakiinka sokeeyo ama gabartaas han sokeeyo edeershe e edeerka walaayi leyi nikaaxa horta waylanaa sharci waaye, sax waaye nikaaxi. Gabartaasna maylay kiilataa wali mehir ee adiga ka heliideen. Arooskan iyana wayba waa wanaag ada la koofadaw ini ada jeysito. Qofka muslimka ee hoobuso orooso iniisu weliimo suubiyo, weliimatul cursiya leeray nabag Ilaahay ha suubiyaay. Weliimatul cursina iyana wal hadda gohono ilaa wa ilaa haanga sheenasa lis erawna male wali ada tabarta ee inaad weliimatul cursi ada suubido waa xaq oo sharci ah waaye. Walaad hadda waajibkii ah wayba waa gabartaas mehershi ini ada meel saarta hoob adiga ka afgoroteen. Amaa eedadun oo haragdaye arantii haddaha dhex gali oo faragelin kusuubiyayta xaq mangle walaya wadata dulmo waaye. Waa lanka edeerka e eedadun la dhaladay ya may ballenaaha islaantun untiye gabartun nikaxaje walanka lahayna. Alen wilaayada nikaaxa wayba waa migila rahaas. Laa tuzawiju almar'atu nafsaha walaa gayraha. Bilaamay miswiliyaas yeena walmigwiliyaas. Bilaamayti ani welwiliye erto ama ani naftatay iswiliye erto ama gabirtay wiliye erto waa daalimid wa. Marka maylanaa islaantaas eedida e ama gabirtun eedidii e waliya xaq an lahayna ya ma aragtay yaa dadka dulmiyo hayto. Dulmagana Ilaahay raalama ka e. Qof muslim e in la dulmiyo, gabirtana dulmiyo hayte, igaarka gabirta guursadina dulmiyo hayte, adeerkii walaayada lahaay Naftatiisa dulmiyo hayt. Habaryartii oo gabarti yaana maaragtay mada hor yeelahka doonaday ogolaatay naftiya dulmiyo hayt. Markii wadaadaas eedada ee ma inka naseexayaana iniya Ilaahay ku obsato, aramaye an la hayniya fara kala jarte iniya maaragtay ee kala bata. Lanka walaalka ee usuuna dhibaatadu maaragtay ka dhiidi mayba lenaaha nikaaxa sax waaye. Wal xaq e hoole ee yakii weeldhadaas islaantiyeedahayd. Wilaayada nikaaxa walanka lahayna edeerkii kii nikaahya wilaayada iska le nikaaxa sax waaye, meherkina gabirtaan le islaantiyeedahayti qashqashaad iyo arbushaad iyo dulmo maahane walkaleya meeliye kuweeldhadaas mal argaaw. Marka gabirtii seeda kala guri seeda faday ee maaragtay ku guri jeysidi lahayti lay qaabshe gal hoobiye ka ogola meel alle meeli ada ee edeershene waaba kii nikaahay kii ogolye adduun Ilaahay meel alle meeli ada la degi korto gabartiyadahayti la degi korto saasa lena. Wal hadda nikaaxa fargelin ee hagalaw male islaanteedahayti walaayada shaqa makale lankii walaayada lahayay Ilaahay sii edeerkahay edeerkana kii nikaaxi. Walaalow nikaaxa sax waaye inay isku wareeridoy arintun tan eh sa alla sii gabarti ada kala guriseeda fadhi ama meel adala degan lahayti lay qorshaj ee galalana. Wa aquulu qawlii hada wabilaahi altawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.